Munaasabad lagu daahfurayay xarunta cusub ee bangiga caalamiga ah ee IBS ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka Hirshabeelle. Mudane Cabdinaasir Maxamed Raage oo ah madaxa shirkadda IBS ee gobolka Hiiraan, madaxa suuqgeynta shirkadda Shucayb Maxamuud Maxamed iyo madaxa barnaamijyada IBS Muumin Cismaan Maxamed ayaa si faahfaahsan uga hadlay adeegyada ay bixiso shirkadda IBS, waxaana ay soo bandhigeen fursado maalgelin ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego inaan halkan waxaan maanta u imaanay daafurka bangi caalamiya oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yidhaahdo IBS ama International Bank of Somalia. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina sida sharafta leh ood noo ajiibteen codsigeennii.
Anoo ku hadlayo magaca IBS, gaar ahaan ahna madaxa operationka IBS. Kolley IBS wuxuu u yimid halkan in uu ka qayb qaato horumarka magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynayaa inuu tegi doono dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidaa ka warqabtaan, bangiyada waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka waddanka uu sameynayo, iyo dhammaan sidoo kale waxay qayb ka yihiin bilicda iyo caalamka in lagu xirmo qaybihiisa kala duwan. Bangiga IBS wuxuu ka qayb qaadanayaa sidoo kale horumarka bulshada, asigoo mar walba qabanaya.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, qof kasta maqaamka iyo magacuu halkan ku joogo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aad noo soo hurteen imaatinka xafladda daafurka IBS Bank ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda Beledweyne. IBS Bank waxay ku faraxsan tahay in markii ugu horeysay ay xarun ka furato deegaanada ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda Beledweyne. Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed waxaa la daafuray sanadkii 2014-kii. Markii ugu horeysana baahida loo furaa waxay ahayd in waddanku uu helo bangi international ah uu awooda inuu la tacaamulo guud ahaan bunuugta adduunka. Xaruntiisu weynna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyada bangigu uu bixiyana waxay iskugu jiraan hadba qofkii baahidiisa. Waxaa ka mid adeeg la yidhaahdo personal banking oo loogu talagalay shakhsiyaadka. Waxaa ka mid ah corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira adeeg weyn oo bangigu baxay loo yaqaan investment banking oo loogu talagalay maalgelinta, ha noqoto maalgelinta beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, sidoo kale ha noqoto baabuurta ama ganacsiga. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu bixiyaa adeeg markii ugu horeysa Soomaaliya kusoo kordhiyey, sidoo kale markii ugu horeysa kusoo kordhiyey deegaanada ama gobolka Hiiraan, kaasoo ah adeega kaararka. Bangiga IBS wuxuu bixiyaa laba kaar oo kala ah Master Card iyo sidoo kale Visa card.
Mas-uuliyiin ka socday xarumaha ganacsi ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey in xarun cusub oo shirkadda IBS laga furo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Anigoo ku hadlayo madaxa sektarka korontada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa lana shaqaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bangiga IBS oo baahi badan loo qabay in meeshii aad doonto aad si fudud wax u gaarsiisato. Horyaa loo sheegay.
Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeennii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Bangiyadii hore gobolka uga furnaa waa walaala tihiin, waa walaal lagu soo biiray dadka iyo dalka iyo muxuu ahaa iyo dhaqaalaha aan u hayno oo aan deyminaynana.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow ayaa u mahad celiyey madaxda shirkadda IBS, waxaana ay shacabka Beledweyne ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha shirkadda.
IBS soo dhawaa waan leenahay, soo dhawow insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, farxaddeedana aan la soo koobi karin, maanta inaan ku arko magaalada Beledweyne ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan maaragtay haysano ATM machine. ATM machineka baahida loo qabo aad ay u fara badan tahay. Waxaa jira dad badan oo qurba joog ah, dad badan oo Visa kaara haysto, dad badan oo bangiyo ku leh maaragtay waddamada dunida dacladeeda oo magaalada Beledweyne markay imaadaan aanan awoodi karin inay access u yeeshaan inay lacagtooda la soo baxaan. Marka waxaan maanta u mahad celinaynaa maaragtay shaqaalaha IBS iyo kambaniga IBS, International Bank of Somalia, inay maaragtay noo fududeeyeen baahiyo badan oo jiray, waana idinkaga mahad celinaynaa. Qof.
Qurbo aado ama qofku qurbo ka yimid ayaa dareemi kara baahida loo qabo maaragtay in la helo maaragtay ATM machine ama kan bank international ah. Tusaale ahaan, waxaa idinku fulan maanta haddii qof reer Beledweynaha maanta emergency oo ku dhaco ama uu jirado.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.